بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu xifdi alcilm, cilmiga oo la xifdiyo, lagu dadaalo xifdigiisa yuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaah Maxamed bn Ismaaciil raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah, Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Aluwaysiyu Alcaamiri Almadani, qaala: xadaanii Malik can Ibni Shihaab can Ilcaraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Sanadku dhammaan min awali ila akhirihi waa madaniyiin. Qaala: ina annaasa yaquuluun, dadku waxay yidhaahdaan, akara Abu Hurayra, Abu Hurayra waa uu badiyey, bimacnaa xadiidka nabiga uu ka maqlay maahee qaar kale ayuu ku darsaday. Akara Abu Hurayrata ayay dadku yidhaahdaan, walowlaa aayataani fii kitaab illaah maa xadadtu xadiian. Wuxuu yidhi, yacnii marar badan ayaa warkani Abu Hurayra ku soo laalaabtay radiallahu canhu, oo ay dad leeyihiin waa uu dadkii saxaabtii uga badnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bilowgii la soo bilaabay isagoo 4 sano isagoo saxaabi ah ayuu nabigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadkii la joogay 20 iyo xoogaa maxaa ku dhacay, say ku dhici karta inuu ka xadiis badiyo ayay leeyihiin. Marka isaguna maxaad maaratay, waxaa qaar sidaas yidhi oo yidhi akara Abu Hurayrata yidhi, waxaa dhacday inuu yidhi: hebel, waxaan ku weydiinayaa, xalay imaamku markuu salaadda cishaa laga bixinayay faatixada kadib suuraddu akhriyay ma taqaanaa? May, ma garanayo suuraddu akhriyay xalay. Suuraddu akhriyay imaamku ma taqaanid? Ma aqaano. Ragcadii labaadna ma aqaano. Habeenkii horeeyana maba jirtaba. Haddee wuxuu yidhi: aniga xalay suuraddu akhriyay waan aqaanaa, imaamka faatixad markuu akhriyay suuraddu akhriyay waan aqaanaa, ragcaddii labaadna waa aqaanaa, habeenadii ka horeeyana waan aqaanaa. Marka xaggee rabta? Yacni ujeeddadu waxa weeyaan aniga adiga isku xifdi ma nihin. Yacni ninkan Abu Hurayra radiallahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maxayd maaratay u duceeyey marar kala duwan. Waa noo iman doonta, xadiidkay noogu imanaysaa in sha Allah. Marka calaa kulli xaal, ina annaasa yaquuluuna, dadku waxay yidhahdaan, akara Abu Hurayrata, Abu Hurayra waa u badiyey. Isagaasi hadlayo wuxuu yidhi: walowlaa aayataani, laba aayadood haddaysan jiri lahayn, aayataynku fii kitaabillahi, kitaabka Ilahi ku sugan, yacni mawjuudaani, hadda mawjuudataani laba jira hadday ahaan lahayn, maa xadadtu xadiida. Labadaas aayadood ayaa ii diidaya oo kitaabka Ilaahay ku sugan inaan xadiidka aan maxaad maaratay aan ka aamuso oo aanan sheegin. Ee haddiise labadaas aayadood kitaabka Ilahay ku jiri lahayn, waaba iska aamusi lahaa buu yidhi. Uma yatluu, markaas wuxuu aqrinayaa. Uma tala ma uusan dhihin, wuxuu ka dhigay mudaaric buu ka dhigay, sababtoo istixdaaran litilka suura, suurada soo maxaad maarata Acraj hadda in hortiis ka muuqataad moodo hadda uu samaynayo Abu Hurayra. Markaas uma yatlu, wuxuu aqrinayaaba isla markaasba, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda ilaa Alraxiim. Labadaas aayad oo faraya in aan la qarin wixii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo aayaadka cadcaddaa iyo hanuunkii ah, ilaa waxay ka hadlayaan diintii Ilaahay soo dejiyey inaan la qarin ee la sheego ayay ka marka waxay labadaas aayad jiri lahayn cidnan wuxuma sheega, waa iska aamusi lahaa buu yidhi. Markaas warkay sii wada wuxuu yidhi: ina ikhwaanana, walaalaheen oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka mid a, kaana yashqaluhum asafq, gorgoro ayaa mashquulinaysay, bilaswaaq, suuqyaalka ay ka gorgortamaan. Yacni dad ganacsata ay ahaayeen, sheegaan imisuu jooga, imisaad iga dhimaysaa, imisaad iga siinaysaa. Marka taasaa waqtigii ka qaaday buu yidhi iyaga, taasayna ku mashquuleen. Wa ina ikhwaanana, walaalaheen min alansaar oo ansaar ahna, kaana yashqaluhum alcamalu fii amwaalihim. Maalkoodu muxuu ahaa? Beeraha. Dad beero qodota ay ahaayeen, timirta iyo maxaad maaragtay arrimahaas ayay beeran jireen. Marka ayaguna taas islaaxintooda ayay u istaageen. Kaana yashqaluhum, waxaa mashquulinayay, alcamalu fii amwaalihim. Wa ina Abaa Hurayrata, isagu ma dhihin wa inniina ma dhihin wa innii. Marka tajriid ayuu sameeyo, waxaa weeyaan sidii damiirkii oo maxaad maaragtay ayuu wuxuu ka dhigay damiirulghayba. Waxaan dhihi lahaa wa ina Abaa Hurayrata kaana yalzamu, Wa innii kuntu alzamu ma dhihin, wuxuu yidhi wa ina Abaa Hurayrata kaana yalzamu, wuxuu laazimayey rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam bishabaci badni, calooshiisa dheeragteeda. Wax kaloo ka fakari ma leh, cunto caloosha u geliya, hanti meel dhigto iyo guri uu dhisay iyo beer uu fashay iyo ganacsi iyo waxaasna ka fakari may. Shibcu lbadni wayaxdur intaasaa maxaad maartay hamigiis, intaas nabigu ka ag helaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka dee nabigu xayo marka wayaxduru waa xaadirayey maa laa yaxduruun, meel waxaysan xaadirinna wuu xaadirayay. Wayaxfadu maa laa yaxfaduun, waxaysan xifdinna waa uu xifdinay, waxaysan xifdinna waa uu xifdinay. Saasoo maxayd maarata Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu ku noqday, iyadoo hadda inoo soo socdo ducooyinka oo noo iman doono nabigu uu ku duceeyey iyo meesha uu ka gaarayna. Marka saa darteed ayuu Abu Hurayra radiallahu canhu oo wuxuu u noqday axfad asaxaabati lixadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, sida Imaam Shaafici uu yidhi: Abu Hurayrata axfadu man rawa alxadiida fii casrihi, casrigiisa inta xadiid warida kaanugu xifdiga badan ayuu ahaa. Ibnu Cumar radi allahu canhuma kaana yataraxamu calayhi fii janaasatih. Abu Hurayra markuu dhintay, Ibnu Cumara ka qayb galay janaasadiisii, wayaquulu kaana yaxfadu cala almuslimiina xadiida nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaas welibana waxaa axaadiista noo socota waxaa laga dareemayaa wixii axaadiistii nabiga uu ka xifdiy oo dhan inaanu wada sheegin, uusan ummadda u wada sheegin, in badan oo ka mida uusan wada sheegin. Waa noo imaanaysaa insha Allahu tacaala inuu laba qayb inta qayb, qaybna sheegay, qaybna aanu sheegin. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Abi Bakr Abu Muscab, Axmed ibn Abi Bakrin ibn Xaaris ibn Zuraarata ibn Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Halkaas waa Azuhri, waxaa la yidhaha Abu Muscab Azuhriy alfaqiih, ardaydii Imaam Maalik ayuu ahaa oo fiqhiga iyo aad uga barta. Adugu sida kale aad bu ugu ficnaa, laakiin maxaad maaragtay rag ayaa waxay xoogaa ay ku ceebeeyaan caabahu Abu Khaysamata lilfatwa bira'yi, bimacnaa ijtihaad iyo qiyaas iyo baynamaa dadka madaniyiinta ama xijaaziyiinta guud ahaanba ay ahaayeen xadiidka wax ku dhegan, xadiidka bisay ku dheganayeen. Wax ka baxsan xadiidka haddii la weydiiyana ma aqaano u dhahay, anuu intaasaan hayaa buu dhahay. Laakiin dadka Ciraaqiyiinta oo fuqahada ahaayeen oo asxaabu ra'yiga, bimacnaa asxaabu alijtihaadi waalqiyaas, mas'ale mas'ale looga qiyaaso iyo saasoo kale iyaguna yaqaaneen, dhinaca xadiidka uguma aysan horreyn xifdigiisa sida raggan oo kale, sida raggan oo kale ugumay horreynin, waxoogaa fiqigay ku horreeyeen iyo maxaad maaratay waxyaabaha. Marka taasay marka ku haystaan, laakiin taas wax lagu qabsado maaha, wax lagu qabsado maaha. Marka Axmed Abi Bakr Abu Muscab Azuhri waa Cabdiraxmaan ibn Cawf radi allahu canhu ayuu gala ayaan dhahnay. Qaala xadathana Maxamed ibn Ibraahim ibn Dinaar walaqabuhu Sandal, bale Sandal, wa kaana hiqatan faqiiha. Can ibni Abi Dib, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dib, waa a'imadii Madiina. Can Saciid almaqburiyi can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaal: qultu ya rasuula Allah, Abu Hurayra wuxuu: rasuul Allow, inii asmacu, anigu waan maqlaa, minka adigu waxaan kaa maqlaa, xadiian kaiira, xadiis fara badan baan kaa maqlaa, ansaahu, haddana kabacdina waa ilaawaa. Xadiis fara badan ayaan kaa maqlaa, kadibna waa ilaawaa. Qaala wuxuu: ubsud ridaa'ak, ridahaaga, go'aaga fidi buu yidhi, go'aaga dhulka ku fidi. Fabasadtuhu, waan fidiyey buu yidhi, go'i baan fidsaday. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: faqarafa, nabiga ayaa soo qaaday, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku soo qaaday, saanu soo yidhi hawada, hawadu saan soo yidhi. Markaasuu sidii go'i wax ku shubay oo kale oo sidaan ku yidhi, saanu soo yidhi labada gacmood. Wuxuu qaaday dee annagu ma aragno, maxay lama arkayni yani. Markaasuu inta soo yidhi ayuu ku shubay maradiisan ku yidhi. Faqarafa biyadayhi uma qaala wuxuu yidhi: dummahu, dun ayuu yidhi, marada isu dun. Fadamamtu, waan dumay. Famaa nasiitu shay-an bacdahu, markaas ka bacdi wax aan nabiga ka maqlo sala Allahu calayhi wasalam ma ana halmaamin. Yacni saddex arrimood miday tahay: famaa nasiitu shay-an bacdahu, ma wax alla wixii dadka oo dhan wixii aan ka maqlo iyo wixii dhegteed ku soo dhaca ma aan halmaamayn miya, mase markaas wixii nabiga aan ka maqlo sala Allahu calayhi wasalam, mase majliskaas isaga ah, majliska isaga wixii aan ku maqlay? Adugu inta wadadaa sheegay, laakiin warku waxaa weeyaan warka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, war Nabi Maxamed ii sheegay, markaas bacdi ma aanan ma ilaawin buu yidhi. Meeshaasa ilaw iigu dambaysay, wuxuu ilaawaa ma aysan jirin. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala markaan tagno isla Bukhaariga naftiisa.
Kitaabu ibi meelahaas, kitaabu ibi meelaha markaa tagno, Abu Salama Cabdiraxmaan oo ardaygiisa ah, xadiidka ilaa cadwa walaa tiyara markuu sheego oo leeyahy, anugu xadiidkan ma sheegin weligii, ma arkin Abu Hurayra oo xadiid halmaama, xadiis oo noo sheegay weligees kaasaan ka arkay isagoo ilaawa. Dee waa bashar, inkastoo saas ay tahay waxaa dhici kartase axaadiistii intii aan go'a uusa fidsan axaadiistii nabiga uu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam inuu ka mid ahaa waxa uu halmaamay ee asaga naftiisa uusan ka mid ahayn wixii ka dambeeyey, iyaduna waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal, markaas kabacdi waxma uusan iloobin nabiga uu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay. Wabili qaala Abu Cabdillaah xadaanaa Ibraahim ibn Mundir Alxizaami, ardaydii wuxuu ka mid ahaa, isagu reer Madiine u ahaa, Imaam Shaaficina wax badan uu ka wariyaa. Anuu qaala xadaana ibn Abi Fudayk, waa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim ibn Abi Fudayk, a'immadii Madiine wey. Waxaa isaguna sheekhu Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immadaas ayuu sheekhu ahaa. Muxuu yidhi markaa bihaada? Muxuu la jeedaa? Ibn Abi Fudayk waxaa sheekh u ah Ibn Abi Dibi, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibi ayaa sheekhiisiya. Bihada ay biladii rawaa can ibni Abi Dibi Muxamed ibn Ibraahim ibnu Dinaar Sandal wuxuu ka wariyey sida u wariyo kale u wariyey. Markaasuu yani xadiidkii lafdigiisii ubsud ridaa'aka fabasathu ilaa aakhirihi, hal meel ayuu shaki geliyey bes. Aw qaala wuxuu yidhi garafa biyadihi fiihi, yacni awl muxuu aha biyadayhi, labada gacmoodba saanuu nabigu soo yidhi sala Allahu alayh wasalam. Laakiin riwaayadan oo maxaa la yidhahdaa Ibn Abi Fudayk wuxuu ku shakisan yahay ma hal gacan mise labada gacmood ay hayeen. Markaas wuxuu yidhi aw qaala, wuxuu yidhi inta kale waa inta haystay mogta. Aw qaala, ama wuxuu yidhi garafa biyadihi fiihi fi ridaa, ridihii saan uu kusoo hal gacan ayuu ku soo qarfay, soo qaaday, markaasuu maradii sidaas ku soo yahay. Markaasina waa saas wey. Marka Abu Hurayra radiallahu canhu sidaas ayuu ahaa, xifdigiisu wuxuu ahaa muxuu ahaa. Marka Xaafid Ibnu Xajar oo dadka aad u tatabuca badan oo de xifdigiisa uu gaarsiiyey raximahullah ayaa wuxuu yidhi maqaalada oo nabigu yidhi, uu yidhi maqaaladaas oo nabigu uu sheegayey ee Abu Hurayra uu xifdiyey ayaan wax badan raadiyey, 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 ugu dambayntii waan soo helay buu yidhi hadalka maalinkaas nabigu sala Allahu alayh wasalam uu dhahayo goobtaas marka Abu Hurayra u ducaynayo aan maxayd maaratay waxay noqotay buu yidhi Abu Hurayra radiallahu canhu, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam maa min rajulin yasmacu kalimatan aw kalimatayni aw halaatan aw arbacan aw khamsan mima farada Allahu caza wajalla fayatacallamuhunna wayucallimuhunna ila dakhala aljanna. Kaas ayuu ahaa. Yacni intaas qofka sameeya oo inta barta si fiicana dadka kalena sii bara, ahlu janna ayuu noqdaa. Wabili qaala xadaana Ismaaciil huwa bnu Abi Ways anuu qaala xadaanii akhii can ibni Abi Dib can Saciid Maqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal xafidtu min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka xifdiyey yidhi wicaa'ayni, laba weel ayaan ka xifdiyey yidhi. Maxaa nabiga ka xifdiyey sala Allahu alayh wasalam? Wicaa'ayni ay darfayni, adlaqa almaxalla wa iraadata wa araada bihi alxaalla. Ilaa maxayd maaragtay waxa weye wicuhu waa midka wax lagu shubo. Hadda kii wax lagu shubay buu sheegay, laakiin isagu ujeedadiisu maa kan wax lagu shubaye, waxa lagu shubayo yacni cilmiga, cilmi oo laba kolay ama laba weel oo waaweyn ayaa nabiga ka xifdiyey buu yidhi. Saas ula jeedaa, bimacnaa cilmi laba weel laga buuxiyo ayaa nabiga ka ay nawcayni min alcilm, laba nooc oo cilmiya ayaa nabiga ka xifdiyay sala Allahu calayhi wasalam. Fa ama axaduhuma, midkood, fabasastu, waan faafiyey buu yidhi. Mid dadkan u sheegay waa faafiyey, waa sheegay. Marka wa ama alaakharu, weelka kale miya, falow basastuhu, haddaan faafin lahaa, qudica, waa la goyn lahaa, haada albalcuum, balcuumkan waa hunguriga meesha midka cuntadu ay marto, meesha oo maxaad maaratay cunto mareenka ah kaas wey, halkaana kow layga siin lahaa buu leeyahy, layma daayeen haddaan kaas kale aan taaban lahaa oo aan kaas wax ka sheegi lahaa. Laakiin waxoogaa ishaarad ishaara isagoon caddaynaynin ayuu waxyaabo yaroo ishaaraad ah. Walbalcuumuna majra dacaam, waa dacaamku meesha uu maro. Marka wuxuu yidhi waxamala alculamaa alwicaa aladii lam yabuhahu.
Weelka aanu faafin, cilmiga aanu faafinin, waxay ku xambaareen cala alaxaadiid allatii fiiha tabyiinu asaami umaraa'i suu, dadka umaraa suu ah, madaxda xunxun magacyadoodii axaadiis ay ku jirta caddayntoodii. Nin hebel la imaan doona, markaasuu imaan doona, siiradiisa xunxun, ummadda maxad saasuu yeeli doona, ummadda u dhibi doona, iyo axwaaluhum wa zamanuhum, zamankooda iyo xaaladahooda axaadiis ay ku jirta wey. Waqad kaana Abu Hurayrata radi allahu canhu yaknii ku yani kinaayooda ayuu ahaa can bacdihi, cilmigaas qayb ka mid ah kinaayo ahaan u sheegi jiray, walaa yusarixu bihi, mana caddaynaynin, khawfan calaa nafsihi minhum, ka qowlihi, sida dhihidiisoo kale uu yidhi: acuudu billaahi min ra'si 60 wa imaarati sibyaan. Ilahay waxaan ka magangalaa buu yidhi sanadka 60aad, hijriyadu markay 60 tahay, in Ilaahay gaarsiiyaan ka magangalaa, iyo carruurta markay madaxda noqonayaan. Carruurta maxay? Marka wuxuu ishaaraya markaas Yaziid ibn Mucaawiya ayuu ishaaraya, yushiiru ilaa khilaafati Yaziid ibn Mucaawiya liannaha kaanat sanata 60 min alhijra. Sidii buu dhacay sanadka 60aad in Ilaahay gaarsiiyaan ka magangala buu yidhi. Wastajaaba Allahu ducaa Abi Hurayrata radi anhu famaata qablaha bisanatin. Markay ahayd 59kii hijrada markay ahayd ayuuba dhintayba. Marka waa saas wey. Fa ama axadumaa fabahastuhu wa ama meesha maxay ka fahamtay? Cilmiga uu soo bartoo nabiga ka soo qaaday inuusan wada sheegin ee qayb ayuu ka sheegay. Saxaabta kale o dhan waxa ay wariyeen, saxaabta kale maahee, dadka muksiriinta ah, haddii saddex saddex laisugu qabto xataa, aduu maxaad maaragtay waxa weeyaan inta ay wariyeen waa isugu waa ilaa waxa ugu inta kale waxa ugu xadiis badan oo isaga kusoo xiga Ibn Cumar radi allahu canhuma ayaa kusoo xiga, oo 2000 iyo xoogaa xadiis ayuu isaguna leeyahay. Markaas kabacdi Caaisha iyo Jaabir bn Cabdillah iyo Anas ibnu Maalik iyo dadkaas, Abu Saciid, dadkaasa kusii xiga. Marka kuwa kale kun kun iyo maxaad maaratay iyo wax yar. Marka aduu calaa kulli xaal isaga wax cilmiga maxaad maaratay ku gaaray ma isan xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam oo sotan shalay soo marayni, isagoo Abu Hureyre dhahaya waxaa iga badnaa kaliya xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam Cabdullah Camr bn Caas, fa inahu kaana yaktub walaa aktub. Taas wada waxa weye wixii xaasilkii markii hore saasay ahayd, laakiin markii dambe qaadashadii fidintii waxa laga wariyay o dhan waxay noqdeen isaga waatan sheegna 700 meelahaas kale noqdeen. Baabu linsaati lilculamaa, culammada oo loo aamuso, yacni culammada oo loo aamuso, la dhegaysto lana aamuso waxa ay sheegayaan, duruus hadday tahay, mawaacid hadday tahay, muxaadaraadka hadday tahay, kullu shay qofku inuu aamuso ayaa la rabaa, uusan hadlin marka culimmadu ay hadlayaan. Wabili qaala xadaana Xajaaj, waa Xajaaj ibn Minhaal Alanmaadi Abu Muxamedin Asulamiy, waa ragga oo waaweyn uu soo gaaray Imaam Bukhaari. Ragga kale waa waxay dhammaan way ka kutubtooda ku wada jiraan, laakiin waa shaykhu shuyuukhihim Xajaaj ibn Minhaal annahu qaala xadaanaa Shucbatu annahu qaala akhbaranii Caliy bni Mudrik, Abu Mudrik Caliy bni Mudrik, waa a'immadii Kuufaad isagu. Can Abi Zurcata, Abi Zurcata Camr bn Jariir bn Cabdillah Albajali gooyaani, can Jariirin ayuu ka wariyey, awowgii ayuu ka wariyey, radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi isaga fii xaajati alwadaac, xaajat lwadaaci yuu nabigu wuxuu la hadlayay Jariir bn Cabdillaah, markaasuu yidhi: istansit innaas, Jaabirow, inaan dadka la hadlaan rabaa, dadka iga aamusi si ay codkayga u maqlaan. Faqaala wuxuu markaasuu yidhi marka dadka aamusiyey: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu, ha ahaanina wey, bacdii gadaalkay ha ahaanina oo ha noqonina kufaaran kuwa gaalo ah, bimacnaa kal kufaar. Berigaas hore, berigii nabigu joogay sala allahu alay wasalam iyo muslimiintu ay xoogga lahaayeen, muslimiinta mid kasta ka kale waa ka nabadgeli jiray, ma aysan dagaali jirin haaliban yacni, laakiin gaaladaa islayn jireen, islayn iyo isbaabiin iyo isbarakicis waxaa lagu yaqaanay gaalada. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: war dhaqanka gaaladoo kale ha qaadanina. Bimacnaa maaha qofka hadday laba qolo ama laba qof ama hadday daga inay gaaloobayaan ma aha. Marka waxuu laa tarjicuu, ha ahaanina leedahay, bacdii gadaalkay kufaaran gaala ha noqonina. Hadday saas noqoto maxaa dhacaya? Yadrib, haddaad gaalo sida dhaqanka gaaloo kale haddaad qaadataan, yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkoodba qaarka kale ayay qoorta ka jarayaan. Yadrib wuu garaacaya, bacdukum riqaaba bacdin buu garaacaya. Marka yacni Ibnu Badaal oo raggii kitaabkan sharxay kuwii ugu horreeyey ka mid ahaa, inkastoo looga horreeyey, waxaa ku sugan bu xadiidkan fiihi ana alinsaata lilculamaa laazimun lilmutacalimiin. Dadka culammada ah In maxaad maaragtay loo aamuso wuxuu laazim ku yahay mutacalim kuwa wax baranayo, lianna alculamaaa warasatu alambiyaa. Kaannahu araada bihada munaasabata tarjamati lilxadiid iyo xadiidka iyo alinsaat lilculamaa, ila tarjamada ahayd xadiidkana waa kan. Bimacnaa nabigu soo aamusa ma dhihin sala Allahu alayh wasalam, wax alle wixii diin sheegay oo dhan u aamusa weeyaan macnaheedu waa sidaas. Marka Sufyaan Athawri raximahullah iyo kayrkiiba oo culammada ah waxay yidhaahdeen: awalu lcilmi alistimaac, uma alinsaat, uma alxifdu, uma alcamalu, uma alnashr. Shantaas heer ayuu maraa. Waxaa ugu horreeyey cilmiga marka ugu horreysa qofku inuu dhegaysto, dhegta inuu sidaan yidhaahdo, inuuna aamuso waayahay. Alistimaac uma alinsaat uma alxifdu, wixii uu soo maqlay oo u soo aamusay inuu xifdiyo, uma alcamal, asaga naftiisa inuu nafti ahaantiisa ugu camal falo, uma nashr, kabacdi dadka uu ku faafiyo. Marka aduu rag fara badan ayaa saas laga hayaa, Sufyaan Thawri keligii ma aha, Asmaci iyo saasoo kale ayay iyaguna yidhahdeen. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ninka Caliyulmadini, Caliyu bn Cabdillaahi Almadini yaa wuxuu yidhi: waxaan la joogay buu yidhi Ibnu Cuyeyna, markaas wuxuu ku idhi buu yidhi: akhbaranii Muctamir ibnu Sulaymaan can Kahmas can Mudarif, Kahmas ibn Xasan. Markaas Mudarif ayuu ka sii wariyey, Mudarif ibn Cabdillahi bn Shakhiir ka weyn. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi, yaa dhahaya? Mudarifaa dhahaya. Wuxuu alinsaatu min alcaynayn, insaadka meesha aamuska mataqaan xaggee laga aamusaa? Indhaha, labada indhooda laga aamusaa buu yidhi. Macnaa afka maha meesha laga aamusoo leeyahay, indhaha laga aamusaa. Oo ma indhaha laga hadli jiray? Faqaala lahu Ibnu Cuyayna, wuxuu yidhi: wamaa nadri kayfa daak, oo maxaan ka naqaan waa maxay indho laga aamusayo, indhaha laga aamusaa maxaa waay? Qaal wuxuu yidhi: idaa xadasta rajulan buu yidhi, haddaad nin la hadasho oo falam yandur ilayka, uusan kusoo fiirinin, lam yakun munsitan. Marka hadlaysid hadduusan indhihiisa adiga uusan kusoo fiirinaynin, munsit ma aha, munsit maaha. Meel qalbiga ayaa maqan, meelo kale ayuu, laakiin markuu adiga kusoo fiirinayo oo qofka hadlaya oo uu soo fiirinayo, waxa weeye markaasuu munsid yahay. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: wahada maxmuulun cala alghaalib, waa sida haalibkaa taasi. Baabu maa yustaxabu lilcaalim ida su'ila ayu nnaasi aclamu fayakilu alcilma ila Allah. Qofka caalimka ah haddii la yidhahdo dadka yaa ugu cilmi badan, Ilaahay baa og inuu yidhahda. Haddii xataa isagu isleeyahay adaa meeshaan ugu haysta, hadduu isleeyahay xataa inuu yidhahdo Ilaahay baa og inuu yidhahdo. Hadduu og yahay qofka cilmi badan inuu aniga qofkaasa ila cilmi badan inuu yidhahdo, laakiin marna asagu usan is-ishaarin oosan dhihin aniga, inuusan dhihin. Meesha wax meesha laga raba weeyaan inuusan dhihin aniga, inuusan dhihin. Maa yustaxabu wixii la sunaynayo lilcaalimi loo sunaynayo, sunaynta caalimka loo sunaynayo, idaa su'ila ayu nnaasi aclam fayakilu lcilma, cilmiga ayuu yani ogaalka ayuu u tala saaranaya ila Allahi caza wajal. Wabini qaala xadana Cabdullah Maxamed huwa almusnidiyu wayaane, qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna annahu qaala xadaana Camr wa huwa bnu Dinaar annahu qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr annahu qaala qultu libni Cabaas, Ibnu Cabaas waxaan ku yidhi buu yidhi: ina Nawfan Albakaali, Albakaaliya, Nawf Albakaali yazcumu wuxuu sheegtaa ana Muusa, Muuse, Muusaha oo suuraddan Suuratulkahfi Ilaahay uu ku sheegay, laysa bimuusa bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iil loo diray maahee, inamaa huwa Muusa aakharu, waa Muuse kale. Muusihii Muuse bni Cimraan maahee, waa Muuse kale ayuu taagan yahay. Nawf Albakaali baa dhahaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma: kadaba caduwullah buu yidhi, kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay been buu sheegay buu yidhi. Laakiin caduwullah ayaa la yidhahdaa, waa gaalka la yidhahdaa. Hadda ma takfiirinaya isagu? Waa maya, laakiin waxa weeyaan waa adkaynaya arrinku ku adkaynaya ee uma jeedo inuu kaafir yahay Nawf Albakaali, ulama jeedo. Marka sababta oh buu yidhi: xadaanaa Ubay bnu Kacbin radi Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayhi wasalam qaama waa istaagay Muusa nabiyullah annabiyu, Muusihii oo nabiga ahaa ayaa istaagay, khadiiban xaaluu khudbaynayo fii Bani Israa'iila. Nabigaa saas yiri buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa reer Bani Israiil dhexdooda istaagay isagoo maxay khudbaynaya. Fasu'ila ayu nnaasi aclam, fasu'ila waa la su'aalay, ayu nnaasi dadka koodeebaa aclam ugu cilmi badan baa la weydiiyey. Markuu dadka inta dhex dadkii waaniyey, waa wacdiyey, waa wacdi, dadkii uu ka oysiiyey, cilmigiisa la yaabeen: war Muusow, adiga wax kaa cilmi badan ma yaa dadka ugu cilmi badan? Faqaala wuxuu: ana aclam, anaa ugu haysta buu yidhi, meelaan jooga. Hadda waana sax, xaqi ahaan ugu haystay oo ugu cilmi badnaa, laakiin taasaanba la doonaynba inuu saas u sheego. Faqaala wuxuu: ana aclam.
Facataba Allahu, Ilaahay baa canaantay, calayhi, calaa Muusa, id lam yarudda, waayo ma aanu celin, alcilmi, cilmigii, ogaalkii, ilayhi, ilallahi uma celin, sababto ah Ilaahayaa og ma uusan dhihin. Taasaa lagu canaantay marka oo lagu eedeeyey. Fawxa Allahu, Ilaahay baa waxyooday, ilayhi, ilaa Muusa, anna cabdan, addoon, addoonkoo min cibaadii, aniga addoommahayga ka mida, addoonkoo bimajmaci albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan addoon ku sugan, huwa aclamu minka, isagaa kaa cilmi badan. Addoon oo meeshaas jooga oo adiga kaa cilmi badan baa jira, yacni cilmiga laduniga ah oo maxaad maaragtay oo aan ahayn midkan oo maxad kale oo yacni maxaad kaas ayuu kaaga sarreeyaa wey. In ana cabdan min cibaadii bimajmaci albaxrayn, labada badood waa lasu khilaafaa, Baxrulqalzam, baxriga, adigoo meelo badood ayaa la sheegaa. Adigoo laba badood meeshay ku kulmaan halkaasuu joogi. Huwa aclamu mink. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, kayfa bihi, kayfa yumkinu lii an ajtamica bihi, inaan la kulma say igu suurtoobaysaa? Kayfa alluqayu bihi aw kayfa alwusuulu ilayh, say ku gaaraa? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ixmil xuutan, kalluun qaado, fii miktalin, dembiil. Kalluun intaad soo qaadatid dembiil dhex geli ee qaado, waad sii cunay saxaydaada wey. Fa idaa faqadtahu, haddaad weydo kalluunkaas aad sii cuwaade, waa kalluunka ku sii noolaaba, haddaad meeshaad ku weydo, fa huwa, addoonkaasi, thamma, meeshaasu ahaaday, halkaasaad ka helaysaa buu yidhi. Fandalaqa, waa tegey Muusa, nabiyullahi Muusa calayhi salaam wuu tegey. Wandalaqa, wuuna tegey, wuu watay yacni bifataahu, khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun ahaa. Khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuunna hore ayuu usii kaxaystay. Waxamala kabacdi nubuwadii asagaa ku wareegay markii Nabi Muuse dhintay calayhi salaam, nabinimadii reer Bani Israa'iil Yuushac ibnu Nuun ayaa ku wareegayba. Waxamala, way qaadeen, xuutan, malay bay qaateen, fii miktalin bay ku qaateen, xataa kaanaa, ilaa ay ahaadaanoo gaaraan, cinda sakhrati, sallixii agtiisa. Halkaas markay tageen oo sallixii weynaa hoostiisa tageen, wadacaa, way dejiyeen, ru'uusahuma, madaxyadoodii, wanaamaa, weyna hurdeen. Yaa hurday? Muuse iyo waxaa hurday, maxaa la yidhahdaa, maxaa la fataahu Yuushac ayaa hurday meeshii. Fansalla alxuutu, xuutkii baa siibtay, min almiktali. Sida axaadiis dambe oo kitaabu tafsiir iyo maxaad maarata meelo badan ayaan ugu tegi doonaa. Sababtu waxayd meeshii dambiishii uu ku jiray yaa hoosteeda waxaa ka soo galay oo taabtay biyo la yidhaha maaul xayaa. Wax alla wixii dhintay oo naftii ka baxday oo taabta, biyahaas ay taabtaanna waa soo noolaadaa, maaul xayaadaa la yidhahdaa. Baa iskugu talagalay. Calaa kulli xaal biyihii baa taabtay, kalluunkii waaba ka boodayba, waaba socdayba. Wuu arkay marka ninka la yidhaahdo Yuushac, wuu arkay marka kalluunku uu socday. Marka wuxuu yidhi: fansalla, waxaa siibtay, alxuutu, xuutka, kalluunkii, min almiktali buu ka siibtay. Fatakhada, wuxuu samaystay, sabiilahu, waddadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda ugu waddo ah, saraban, hul ayuu ka meel hul ah. Yacni meeshii badda uu ka maray meel waxay noqotay hul ahoo jeexan oo baddii yacni jir iyo talma ayaa Ilaahay ka hayay. Biyihii socday Ilahay baa ka kala qabtay, meesha waa iska sii bannaan tahayba. Fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Wa kaana liMuusa, Muuse wuxuu ahaaday iyo wa fataahu cajaban. Kalluunkaas oo intuu baddii maray hulka samaystay wuxuu u noqday Muuse iyo fatihiisaba wax lala yaabo. Fandalaqa, way socdeen. Weli ma oga kalluunka inay wataan iyo waxaas kuma fakarin. Hordada markay kaceen waa socdeen. Fandalaqa, way tageen, baqiyata leylatihima, habeenkooda intii ka harsanayd, wa yowmahumaa, habeenkii intii ka harsanayd oo dhan way socdeen, maalinkii dambedana waa socdeen. Falama asbax, markuu waa bariisay, qaala Muusa wuxuu yidhi lifataahu, wuxuu ku yidhi, hadda meesha uu yidhi fandalaqaa baqiyata leylatihima, habeenkooda intii ka harsanayd iyo wa yowmahumaa ayay socdeen. Haddana wuxuu yidhi falama asbaxa, maalinkoo dhan iyo habeenkii ka horreeyey qaybtiis ayay socdeen. Marka markay joogaan oo ay waa berigii joogaan, ilaa habeenkii intii ka harsanada horreysay aad dambaysay, habeenkii maalinkii maalin dhan bay socdeen, haddana habeenkii subaxii gaareen. Maalinkaa ka horreeyey, yacni maalinkaa socod ka horreeyey, habeenkii intii habeenkii ay haddana socdeen. Salaad subax markay marayaan, qaala Muusa lifataa, wuxuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Nasii buu yidhi qadadeenna nasii, socodkeenna waxaan kala kulannay kan ah kii hore ma jirin oo ku imaanayeen sakhrada, wixii ka horreeyey ma aysan dareemin, ee hadda socodkan cusub oo kana waxaan kala kulannay dhib ayaan kala kulannay. Walam yajid Muusa, Muuse ma helin, masan, taabasho oo Min annasabi dhiba, yacni in yar oo taabtay oo dhib ah ma aysan helinin. Xataa jaawazaa, ilaa ay gudbeen, almakaana aladii makaankii umira bihi isaga la faray, makaankii Muuse la faray ilaa uu gudbo. Xataa jaawaza, ilaa uu gudbo, xataa jaawaza, ilaa uu gudbo, almakaan aladii makaanka ilaa uu gudbo, alladii makaanka umira bihi isaga la faray. Meeshii la halkaasuu joogaa la yidhi, markuu dhaafay daal ugu horreeyey. Faqaala lahu fataahu, fatihiisa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran Muusow, id aweynaa, markaan dumannay, ilaa sakhrati, salixi markaan u dumannay, fa innii nasiitu alxuuta, kalluunkii waa ilaawey buu yidhi. Kalluunkii waan ilaawey. Yacni muxuu ula jeedaa? Kalluunkii waxaa arkayuu yidhi waan halmaa inaan ku xusuusiye, inaan kuu sheego waa rabay. Waxaa weeyaan markii migtalkii ayuu maxaad maaragtay meeshii dembiishii ayaa biyo taabteen, waaba socdeen. Qaala Muusa wuxuu yidhi: daalikaasi maakii weeyaan kunna aan ahay nabqi kuwa raadiya, arrinkaan doonaynaba waa midka isaga. Fartadaa, waa laabteen, calaa aahaarihima qasasan xaaliyan kuwa raad guraya oo raadkoodii dib u raacaya, calaa aahaarihima raadadkoodii. Falama intahaya, markay gaareen, ilaa sakhra, salix mar gaareen, idaa rajulun, salixi markay tageen kalluunkii ay arkeen meeshuu sii maray, idaa rajulun, saa nin ayaa musajan kula daboolay ah, bithawbin maro lagu day. Isla markiiba nin ayaa yacni faaja'ahumaa laqyun birajulin musajan, nin oo musaji ahoo la daboolay, meesha ku daboolan oo go' bithawbin maro lagu daboolay ayaa baddii dhexdeedu jiifaa. Baddii dhexdeedii maaha, beriga maaha, baddii buu dhex jiifaa. Aw qaala wuxuu yidhi tasajaa rajulun tasajaa, nin isdaboolay, bithawbin mariis isku daboolay. Fasalama Muusa, Muusa salaam, assalaamu calaykum ayuu. Faqaala Khadiru wuxuu yidhi: wa ana biardika asalaam, war xaggee dhulkaaga salaamtan lagama oqoon, dhulkaaga xaggee bay uga timid? Faqaala wuxuu yidhi: ana Muusa, Muuse ayaan ahay. Faqaala Muusa bani Israa'iil? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: hal Muusa dhahaya, hal atabicuka, maku raaca Khadirow, calaa an tucallimanii, inaad bartay darteed maku raacaa, mimaa kii aad wax iga bartid, cullimta adiga lagu baray, rushdan min rushdin, oo toosnaan ah, hagaagsanaan ah, toos iyo hanuun ah, khayrkii lagu baray ma i baraysaa aan ku raacay? Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu Muusow lan tastadiica, ma awoodaysid, macii aniga la jirkayga sabran, sabran macii ma awoodaysid, sabr aniga la jirkayga ku sabartid ma awoodi kartid. Yaa Muusa, Muusow, innii calaa cilmi, anuu cilmigaan ku sugnahay, cilmigoo min cilmillaah, cilmiga Ilaahay ka mid a, cilmigoo callamaniihi Ilaahay baray, cilmigoo laa taclamu anta, adigu aadan garanaynin, wa anta adiguna calaa cilmin, cilmibaad ku sugan tahay, cilmigu callamakahu Ilaahay isaga uu ku baray, cilmigoo laa aclamu, anigu aanan ogeyn. Macnaha maaha Muusena cilmiga oo laduniga oo Khadir uu yaqaano inaan waxba ka garanayn ma aha. Ma aha macnuhuna cilmu shariica inaanu Khadirna garanaynin ma aha, ee laakiin meeshaad ka gaarta anu kama aanan gaarin wey, meesha aanu ka gaarina kan kama aadan gaarin oo kale wey. Marka wuxuu yidhi: yaa Muusa, inii calaa cilmin min cilmi illaah callamaniihi laa taclamuhu ant, wa anta calaa cilmin callamakahu laa aclamuhu. Qaala satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsi laka amra. Waxaad heli doontaa in sha Allahu anigoo ah ku sabra, kuguna caasin doon arrinna aad waxaad ifartidna ku caasin maayo. Fandalaqaa, waa tageen, ballantaasaa la kala saxday, waa la socday. Marka fandalaqaa, waa tageen, yamshiyaani xaalay socdaan, calaa saaxili baxri, badda xeebteeda ayagoo ku socdaa. Laysa lahuma xaalo u sugnaanin safiina, doon ma wataan, markab iyo doontoona ma wataan, badday xeebtay ku lugeynayaan. Fa marat bihimaa, waxaa soo maray, safiinatun, doon baa soo martay. Fakallamuuhum an yaxmiluuhumaa, fakallamuu way hadleen, oo yaa maxaad maaratay damiiruljamciga labadood waa la gartay, yaa la socday? Yuushac baa la socda, laakiin Yuushac waa ka hari doona dabcan. Fakallamuuhum, way la hadleen, saddexdoodii baa la hadlay, hum ahlu safiinadii bay la hadleen, an yaxmiluu, inay qaadaan, humaa labadooda inay, haddii kale mar horaaba Yuushac mar horaa la iska taga adigu ye maxaad maaratay labadooda ayaa maxaad maaratay ilaa ithnaani famaa fawqahuma jamaacatun weeyaane, saasaa maxaad maaratay loo jamciyaan, waa sax. Mar hore in laiska reeba waa dhici karta Khadar, waxaan ilahaa Yuushac. Fa curifa alkhadaru, Khadara la gartay. Dadkii doonta wata waxay garteen Khadir, Nabiyullah Khadir ay garteen calayhi salaam. Faxamaluuhumaa, way qaadeen, bikayri nawlin, ujra la'aan, ujra la'aan, iyagoon wax ujraa ka qaadan oo ay doonta nasiiya aysan dhihin. Maxaa la yidhi? Lianna ninkaani garteen nin waxa weeyaan saalixa oo wanaagsan inuu yahay ayay ku yaqaaneen. Marka faxamaluuhumaa bikayri nawlin. Fajaa cusfuurun, markay markabkii koreen Ama doontii koreen, waxa yimid shimbir baa yimid. Fawqaca wuxuu dhacay calaa xarfi safiina, doonta qarkeeda ayuu ku dhacay. So u soo socday doontii qarkeedii ayuu maxay istaagay oo iyadu soo yani ku fadhiistay. Fa naqara, markaasoo gawiyey, naqratan, minqaarkii afkii dheeraa ayuu shimbirkii baddii dhexdeedii oo gow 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 ku siiyey. Fa naqara naqratan aw naqratayni, hal mar ama labo ayuu ku garaacay minqaarkiisii fi lbaxri, baddii dhexdeedii. Faqaala Khadir, Khadir baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, maa naqasa, ma nuqsaamin, cilmi, cilmigeyga iyo wa cilmuka, cilmigaaga marka la isku daro, labadeena cilmi marka la isku daro, min cilmi illaah, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala kama aysan nuqsaaminin. Marka meeshaan laakiin maxaad maaragtay nuqsaanta oo yacni riwaayo kale ayaa waxay ahayd oo insha Allah noo iman doonta oo kitaabu tafsiir noogu iman doonta. Yaa maxaad maaragtay waxa weeyaan wuxuu yidhi: yaa Muusa, cilmii wa cilmuka, aniga cilmigaaga kayga marka la isku daro, fii janbi cilmi illah, cilmiga Ilahay marka loo eego waa saas. Lianna sababtoo ah labadoodu waxay og yihiin oo cilmiga ay yaqaanaan haba yaraadee, cilmiga Ilaahay wax ka nuqsaamay ma aha. Ee laakiin waxaa loo jeedaa, ujeeddada waxa weyaan, cilmigaaga kayga markii la isku daro, marka cilmiga Ilaahay loo eego waa wax yar oo sida shimbirkan minqaarka badweyntan afkiisa oo saas ku yidhi, wixii afkiisa soo raacayoo yar oo afkiisa qooyey iyo badweyntaas si isu yihiin oo kale, saasoo kale isu yihiin cilmiga Ilaahay iyo cilmiga intuu la egyahay marka la isu ego. Taasaa marka riwaayadaas ayaa midaan ka aad uga caddaan badan oo laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan wax oo maalkii maxaa la yidhahdaa nuqsaan ilaa maaha in weliba saas xataa badda minqaarka wixii uu ka soo qaaday baddii waa ka nuqsaanta, baddii waa ka dhimanta, laakiin tan Ilaahay kama dhimana. Cala kulli xaal ujeeddada laakiin waa sidaas aan sheegnay weeyaano, cilmigaaga cilmiga marka la isku daro, cilmiga Ilaahay marka loo eego waa sida shimbirkaasi afkiisa yarka usaan badda ku yidhi oo kale wey macnaha. Yaa Muusa, in marka wuxuu yidhi: maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illah. Xaqiiqatu naqsi meesha matal aslan, lianna cilmiga Ilaahay ma nuqsaamayo, waayo waa cilmi azali ah oo meel uu ka soo bilowsan jirin, qaa'iman bidaati illahi caza wajal. Maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaah ilaa ka naqrati hada alcusfuur, shimbirkan garaacidiisa oo kale maahe, fi lbaxri, badda uu garaacay bahalkii afkiisa uu ku gudhuftay. Facamada alkhadiru, Khadira wuxuu u qasday ilaa lawxin, loox, looxoo min alwaaxi safiina, doonta looxyadeedii loox ka mida ayuu u qasday. Fanazacahu, markaa soo siiyey, inta ku dhuftay uu haddaba soo qaaday. Faqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: qowmun hum qowmun, war raggana waa qoom, qoomku xamaluunana soo qaaday, bikayri nawlin, ujraanayna soo qaadeen. Camadta, waad qasaday, ilaa safiinatihim, doontoodiiad u qasaday, markaasaad fakharaqtaha, waa daloolisay, lituqriqa, si aad u maashaysid ood u tiimbisid, ahlaha, ahalkeeda. Dadkan ixsaanay noo sameeyeen, wanaagay noo sameeyeen, waana soo qaadeen, wax ujraa iyo toona nagamay qaadin. Markaas adiguna doontoodii ayaad daloolisay, taas oo keenaysa marka lituqriqadu maaha yacni si aad u maashayso mahee, laakiin arrinkaas wuxuu keenayaa maxay oo waa midda ay dhahaan laamul caaqibati wasayruura. Aayahooda wuxuu noqonaya marka inay tiimadana badda ay ku leedaan dadkan. Maxaa saas u yeeshay buu leeyahay Muusa dhahaya. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan dhihin, soo kuma sheegin, innaka adigu lan tastadiica macay sabra? Soo kuma dhihin hore, kuma dhihin waxa aan samaynayo kuma sabri kartid? Soo kuma aanan dhihin anigu? Qaala wuxuu yidhi, waa xusuustay Muusa, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiit, waxaan halmaamay, binisyaanii, halmaankayga halmaamay ha ii qabanin. Fa kaanat aluulaa, ta hore waxay ahayd, min Muusa, Muuse xaggiisa xaalay ka ahaatay, nisyaana. Midda hore oo uu ku qabsaday oo yidhi maxaad u daloolisay, waxa weeyaan halmaani ka ahayd. Fandalaqaa, waa tageen. Fa idaa ghulaamun, labada waa israaceen haddana. Fa idaa ghulaamun, saa wiil yaa yalcabu ciyaaraya, maca alghilmaani, wiilalkaa la ciyaaraya. Wiil waxaa jira wiilashka la ciyaaraya. Fa akhada alkhadiru, Khadir calayhi salaam ayaa qabtay, bira'sihi, ra'si lghulaam buu qabto, min aclaahu, meeshiisa sare ayuu ka qabtay. Faqtalaca ra'sa, madaxiisa fujiyey, biyadii, gacantiisa ku fujiyey. Wiilka yaraa carruurta la ciyaarayey ayuu soo qabtay, madaxiisa meeshaan sare ayuu qabtay, koofanaan kore ayuu kor u qaaday, bas khalaas, waaba go'ayba, khalaas, waaba dhintay wiilkii. Kow Muusa la imtixaanaya meeshaan. Marka isla markiiba markaas faqaala Muusa wuxuu yidhi: Aqatalta nafsan, ma naf ayaa dishay, naftoo zakiyatan oo dahirsanoo wax dembiya lam tartakib isman walaa macsiya, lianna waa yar yahay, waa saqiir, bikayri nafsi, welibana naf ou dilina ma jirto, qof aad uga qisaasaysaa ma jirto, waana wiil yar oon weli dembaabin, dembi aan gaarin. Markaasaa laqad ji'ta shay-an nukran, wax munkar weyn baad maanta la timid buu yidhi. Qaal wuxuu yidhi, meeshuu u istaagay bes Khadirna, alam aqul laka, soo kuma aanan dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodaysid, macii aniga la jirkayga, sabran ma awood, soo hore kuma aanan sheegin. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, wahaada awkad buu yidhi, kan ayaa kii hore ka adag. Marka hore muxuu yidhi? Qaala alam aqul innaka lan tastadiica macii sabra, innaka lan ilaa innadu waa tawkiid marka, laakiin tan ayaa sii adag. Qaala alam aqul laka innaka lan tastadiica macii sabra, tanaa tii hore ka adag buu yidhi. Fandalaqa, waa tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay tagaan, ahla qaryatin, tuula ahlkeeda ilaa ay u tagaan, istadcamaa, waa socdeen. Markaasay waa kii yidhi markaas, mar dambe u laabmaayo, haddaan mar dambe wax ku weydiiyo khalaas, meeshaasaan ku kala tegayna, mar dambe halkaan mar iga ogolow aan ku raaco. Waa yahay buu yidhi. Bes waa socdeen haddana. Fandalaqa xataa idaa atayaa, ilaa ay tagaan, ahla qaryatin istadcamaa, markay u tageen reerkii oo tuuladii ahalkeedii, istadcamaa waa cunto ayay ka dalbeen, waa quud dalbeen, ahla ahalkeedii ka cunto dalbeen. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan oo hooyaan waa ay diideen. Fawajadaa, markaas waxay heleen, iyo dee baahina ugu cadda, baahi baa lagu salladay. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii waxay ka dhex heleen, jidaara, derbi bay ka dhex heleen, jidaarkoo yuriidu doonaya, an yanqada, inuu dhaco, yacni jidaar u dhow inuu dhaco, liicay inuu dhaco ayuu ku dhowaaday. Fa aqaamahu, markaasuu war maxaa jidaarkan, war Muuse muxuu kan bes inta qaato, marka gacantuu saas ku yidhi, waaba istaagay derbi, waa toosay. Qaala Alkhadiru wuxuu yidhi, yani idlaaqu alqowl cala alficl bimacnaa facala weeyaan, wuxuu falay Alkhadiru biyadihi, sidaanuu gacantiisa ku yidhiyo, fa aqaama, waa toosiyey. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu yidhi, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waxaad samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamati aljidaar, derbiga toosintiisa, ajran. Kuwan waa kuwa naga seexday oo waxba noo diiday, annagana waa naga baahane, maxaa waxaa fiicnaan lahayd inaad ujro nooga, inaad tiraahdo derbigaan idin toosinaya, ujro isiiya. Qaala wuxuu yidhi Khadir, wuxuu yidhi, haadaa kani firaaqu baynii wa baynik, khalaas, aniga adiga meesha isku faaruqayna wey. Haddaba firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga dhexdaada firaaqeenni wey, aniga adiga dhexdeena kala tegideenni wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yarxamu Allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, lawadidna, waxaan jeclaystay buu yidhi, waxaan jeclaysanay, low sabara, hadduu sabri lahaa, xataa yuqas, ha la qisoodo, calayna, dusheena, min amrihima, hanaloo sii wada eh oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo sii wada eh, waxaa ficnaan lahayd inuu iska sabra ayaa ficnaan lahayd. Marka qaar culimmada ka mid waxay leeyihin Muusa wuxuu halmaamay isaga naftiisa umuurtan hadda ka dhacday oo Khadir uu sameeyey, isaga hadda kahor uu sameeyey. Waa markii uu labadii gabdhood Suuratulqasas ee nooga Ilaahay uu nooga sheegay, markuu u yimid isagoo wax ujraa ka qaadan habay yaraate eh, waa kii biyihii inta u shubay oo markaas geedka hoostiisa yidhi, Ilaahayow, maxaad maaragtay, waxaan haya ma leh, wixii aad maaragtay, wixii aad iigu talagashay maanta waa u baahanhaya, isii. Baahi bay uga caddeed. Isaga kumana shardinin labada gabdhood, anaa idin waraabinaye, xoolahan idin shubaye, nin xoog laala iga dhigayey, ujro isiiya ma dhihin. Marka waxaad u aad samaysay maxaad ugu yeelaysaa? Midda kale, nin aan waxba kaa samayn adiga oo qibdi ah, waa kii ataad maxaad maaragtay markii Israa'iiliga ay dagaaleen oo is haysteen, waa adiga intuu yidhi madaxa inta feer uga dhufta kaw uu yidhi, maxaa adigu u dishay? Kan saqiir oo bedelayo maarata, nin weynaad ba adigu dishayba. Adigu umuurtaas asagaa halmaansana, wuxuu halmaamaa la yidhi wixii uu maxaad maaragtay uu isaga naftiisa uu sameeyey. Kaas baabu man sa'al. Ujeeddada waxay meeshaan ahayd qofka haddii caalimka la weydiiyo yaa cilmi badan, inuu Ilaahay baa og inuu yidhahdo. Waa goorma? Laakiin marka mar walba Ilaahay og ma dhahayo. Marka uu maxaad maaragtay uu wax ka cilmi badan uu og yahay, dadkii ka cilmiga badnaa ayuu ishaaraya. Sidii saxaabta radiallahu canhum ay samayn jireen, mas'ala la weydiinaya, fa inahu aclamu bidalika minii, fa ina fulanan aclamu bidalika min hebel iga cilmi badan, orda hebel u tag, hebel iga cilmi badan, or u tag, mas'aladaas hebel iga cilmi badan.
Saasuu dhahaya. Nabigu la socon jiray, se u tukan jiray nabigu, asaga hebela ogaa, orada u tag, wuu ku hanuuninaya. Laakiin marka as leedahay adigu adaa u haysta aas leedahay, waa markaas marka lagaa rabo inaad tirahdid oo naftaada aad khilaaftid oo aad isyeeraysid oo aadan isweynaynin, waa marka iyada ah. Laakiin haddii iyada nafteeda haddii marmar waxaa jiraysa aad leedahay, maxaad maaragtay, sida saxaabtuba in badan ay samayn jireen, qofka intaad markaas leedahay ninkani warkaagaani ka dhegaysan maayo, hami uma laha, marmar inaad tidhahdo markaas: ogow hebelow, warkaas aan kuu sheegayo laa tajidhu cinda hayrii, meelaan aniga ahayn ka heli maysid, anigana inaan dhintaa dhici karta, ka faa'iidso fursadaada. Marka ninkan ku tirtirsanaysid waa sax iyada nafteeda. In badan waa timaadaa oo saxaabta ayagoo markaas is-ishaaraya, laakiin ujeeddadu isan kibir iyo takabur aanay ahayn, waa samayn jireen. Marka mas'ala la weydiinay, markaasuu leeyahay: saqadta calaa khabiir, waxaad ninkii yaqaanay baad ka dul dhacday, haddan kuu sharxayahay, dhegayso. Laakiin waxaa la diidayaa inuu qofku isla weyn, laakiin la diidi maayo inuu arrimahaas uu yacni uu muujiyo hadduu isleeyahay qofkan ayaa wax ku aqbalaya. Baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisa. Baabu man qof ayuu baab yahay qofka sa'ala su'aalay, walxaal huwa saa'ilkuna qaa'imun uu taagan yahay, yow su'aalay, caaliman, caalimku jaalisan fadhiya. Bimacnaa waxaa weeyaan, shardi maaha caalimku sida uu yahay hadduu taagan inaad la istaagto, hadduu fadhiyo inaad la fadhido, haddii uu jiif inaad la jiifsato si aad wax u su'aasho ma aha. Asagoo fadhiya caalimku ayaa inta soo istaagto adoo taagan, shehebelow, bal masaladaas aad dhihi kartaa, wax dhibaata ma laha. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan huwa bn Abi Shayba annahu qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid weyaan can Mansuur can Abi Waa'il can Abi Muusa, wasanadu kulluhu kuufiyuuna. Qaala jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, ma alqitaalu fii sabiili illah? Dagaal oo Ilaahay dartii loo dagaalamo dagaalkee la yidhaahdaa? Kee ah dagaal oo loo dagaalamo Ilaahay dartii? Kee la yidhahdaa? Fa ina axadanaa, midkeen, yuqaatilu wuu dagaalamaa, ghadaban, intuu caroodo ayuu caro darteed markii laga caraysiyo dagaal galaa. Wa yuqaatilu waa dagaalamaa, xamiyatan, ficilo iyo danaano iyo maxaad maarata, bimacnaa tolkiisii iyo qabiilkiisii ah wax la yeelo. Markaasuu yastashiidu qadaban, caro intuu markaasuu qoriga qaadanaya, saasna dad waa u dagaalamaan. Marka intaas kee ah dagaal fii sabiilillah kee ah? Fa rafaca ilayhi ra'sa, markaasuu nabigu u fadhiya sala allahu alayh wasalam, madaxii iyo nabigu kor ayuu u fiiriyey. Qaala wuxuu yidhi, yaa dhahay Abu Muusa radiallahu canhu, wamaa rafaca, nabigu ma kor yeelin, ilayhi ila saa'ili ra'sahu, nabigu madaxiisa uma kor yeelin, ila annahu kaana qaa'ima, ninka saa'ilka ayaa taagnaa, maadaama uu taagan yahay ayuu madaxu kor ugu qaaday. Marka faqaala wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka dagaalama sida kelimada Ilaahay u ahaato tasaraynta badan, dagaalkaasa waxaa la yidhaahdaa. Waxa kaloo dhan maxaad maaratay haddii aad qofka uu u dagaalamayo, waxa kaloo wax fii sabiilillah kuma jiraan. Nabiga xikmadiisa sala allahu alayh wasalam markuu yidhi dagaal fii sabiilillaahi waa maxay? Sababtoo ah mid ayaa wuxuu dagaalamayaa qadab, mida xamiya, mida maxaad maaratay naftiisa, mida wuxuun. Markaasuu yidhi, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam intaasoo dhan fii sabiilillahi ma aha, kan fii sabiilillah ma aha, kan fii sabiilillah weli muusan. Laakiin waxa weeye lianna ma garteen qofku markaas weli fii sabiilillah wixii ahaa loogama jawaabin. Laakiin markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam qofku markuu Ilaahay darti u dagaalamo kaasaa fii sabiilillahi la yidhahda uu yidhi, wixii kale dhan qofki waa u kala caddaatay, wuxuu fahmayaa intii hadda uu soo sheegay mid ka mid inaysan fii sabiilillahi aysan ahayn. Marka Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: huwa min jawaamici kalimihi sala allahu alayh wasalam, liannahu ajaaba bilafdin jaamicin limacna su'aali maca aziyaadati calayh. Su'aashii warkii ahaa iyo weliba kasii ziyaadin ayuu hadal yar oo kooban ku jawaabay. Marka wa fi lxadiidi shaahidun lixadiidi alacmaalu binniyaat, wa annahu laa ba'sa, waxaa kaloo ku sugan xadiidka laa ba'sa biqiyaami daalibi alxaajati cinda amni alkibri. Haddii kibir uu ka aamin yahay qofkaan xaajada leh inuu isagoo taagan oo xaajadiisa weydiisan karo qof. Marka waayahay, wa ana alfadl alladii warada fi lmujaahidiina, fadli ku soo arooray mujaahidiinta, mukhtasun biman qatala liclaa'i kalimat illah, qofkaas khaas ku yahay. Baab su'aali, su'aal ayuu u baab yahay, walfutya iyo jawaab, cinda ramyi aljimaar, buuraha marka la tuuranayo jamaaraadka oo xajkii ay tahay oo la tuuranayo, haddii xataa meel kasta cilmi lagu weydiiyo, macnuhu waxa weeyaan adoo daaca Ilahay ku mashquulsan oo salaad tukanaya Oo Qur-aan akhrisanaya oo maxaa la yidhahdaa, dawaafka ku jira, adigoo sacyiga ku jira, adigoo jamaraadka tuuranaya, xaalad walba oo xaalaad qof ka mid daaca Ilahay uu ku jiro, haddii mas'ale la weydiiyo, masaladii ha ka jawaabo hadduu yaqaano. Masaladii hadduu yaqaano ha ka jawaabo. Macnuhu waa saas oo dhihi maayo, "Maya, maya, aniga hadda hawl kalan ku jira, su'aal kaaga jawaabi maayo," yuusan dhihin. Ee cilmiga ha bixiyo meel alla meeshuu joogaba. Macnuhu waa saas wey. Muraaduhu ishtiqaalu alcaalim, caalim, ana ishtiqaala alcaalim, caalimka isku shuqlidiisa, bidaaca laa yamnacu min su'aalihi can alcilm, diidi maayo in cilmiga wax laga weydiiyo, maa lam yakun mustaqriqan fiiha. Hadduu laakiin salaada ku jiro oo maxaad maaragtay oo mustaqriq ku yahay oo ama Qur-aanka akhrinayo, waa ooyayaa, waa khushuucsan yahay, waa maya, la weydiin maayo markaas, liannahu waa mustaqriq fi daaca. Marka waa saas waayahay. Wabili qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl weeyaan, Fadl bn Dukayn, annahu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata. Waa Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almaajishuun. Waxaa la yidhaha Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah ibn Abi Salamata Almaajishuun. Maajishuunka waxa weya waa midab, midabkiisa midab gaduudan oo cas ayuu ahaa ayaa loo jeeda. Maajishuunada kutubta ku yimaada shan nin ayaa mashhuur ah oo maajishuunada ragga la yidhaahdo. Laba nin oo isla dhalatay ayaa maajishuunadu ka bilowdaan inta la yaqaano, yacni Cabdullaahi bn Abi Salamata Almaajishuun oo ninkii caalimkii taabici buu ahaa oo Ibn Cumar iyo Caaisha iyo xadiiska ka wariya, waa nin weyn oo caalim ayuu ahaa. Maxaad maaratay, waa kow. Iyo walaalkii Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun. Labadaas walaalaha ah, Cabdilaahi wuxuu dhalay haddana Cabdulcasiis ibn Cabdilaahi ibn Abi Salamata Almaajishuun. Waa ninka hadda aan joogno u malayn, waa isaga haa. Cabdilcasiis ibn Cabdillahi ibn Abi Salamata Almaajishuun yaa dhalay oo aabbo ah? Cabdilaahi baa u ah. Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf ibn Abi Salamata Almaajishuun ayuu isaguna dhalay. Afaray marayaan, soo maaha? Haddana Cabdilcasiiska naftiisii ayaa wuxuu aabbo u yahay Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi ibn Abi Salamata Almaajishuun. Waa ninka leeyahay rafiiqu Shaaficiy fi lcilmi iyo raxalaadka cilmiga oo Imaam Shaafici ay rufaqa ahaayeen, saaxiibo ay ahaayeen. Marka muftiga isaguna wuxuu ahaa oo Madiine ayuu xadiiskaas aad uguma tegin, uguma dheeraanin, laakiin fiqiga iyo fatwada Madiinaad ninkaisa bacda Maalik ayuu ahaa baa la yidhahdaa. Marka shantaasaa waxay yihiin yacni ragga la yidhaahdo almaajshuun. Maajshuunadu waa shantaas. Marba waxaa lagu garan kara marka qofka magaciisa bis markii lagu sheego, saas oo kala garanaysaa. Haddii lagu yidhahdo Cabdullahi bin Abi Salama Maajshuun, waa taabicigii. Yacquub bin Abi Salama Maajshuun waa taabicigii. Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibn Cabdilcasiis ibn Abi Salamata, Cabdullahi ma lagu dhahayaba, aabiis ma lagu sheegayo, lianna waxa weeyaan intaasaa kugu filan. Cabdilcasiis ibn Abi Salamata Maajshuun waxa weeye waa taabicu taabiciga oo Imaam Maalik ay waxaayeen maxaad maaratay labaduba magaalada Madiina ay muftiinka muftiyaalka ahaayeen labaduba. Waayahay, haddii lagu yidhaahdo Yacquub, Yacquub waa ku sheegaya Yuusuf, waxa weye waxaa dhalay isagana waxaa dhalan dhahnay Yacquub ayaa dhalay. Haddii la yidhahdo Cabdulmalik ibn Cabdilcasiisna, Cabdulmalik waa soo marnay hadda ka hor, maya, kutubta kalan ku soo marnay, kan maaha, ma soo galo Bukhaariga, sooma galo, lianna xadiiskiisa waa yaryahay isaga. Marka saasay kale yihiin. Hadda muxuu yidhi? Qaala xadathana Cabdulcasiis ibnu Abi Salama can الZuhriy. Soo maartid, Maalik oo xadiidka oo la wariya oo Zuhriya u wada sheekha oo yani ilaa Zuhri wax badan waa ka Maalik ka wariya. Can Ciise bni Dalxa, Ciise bni Dalxata bni Cubaydillaahi weeyaan Attaymi, can Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi Camr bn Caas radi Allahu canhuma, qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam cinda aljamra, jamrada agteeda, jamrat alcaqaba. Waa maalinkii 10aad ilaa maalinka 10aad jamratulcaqaba bis ayaa la tuurtaa. Mar jamratulcaqabaan ku arkay agteeda, walxaal huwa yus'alu, la su'aalayo nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, naxartu qabla an armiya, waan tuurtay, waan gowracaan dhihi lahaa oo hadyigii baan gowracay intii aanan jamrada tuuran. Jamradaan ugu horraysa wax la sameeyo sunnada sida ay tahay. Qaala: irmi walaa xaraj, hadda tuura buu yidhi. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, xalaqtu, ana waan xiray, qabla an anxara. Qaala: inxar walaa xaraj. Famaa su'ila can shayin, shay lama su'aalin, shayga qudima la hormariyey, walaa ukhira, ama la gadaal mariyey, ilaa qaala: ifcal walaa xaraj, ayuu nabigu dhahayey sala Allahu alayh wasalam. Horaa u soo maray xadiiska. Baabu qowli Illaahi tabaaraka watacaala, dhihidda Ilahay yidhi buu u baab yahay. Baabu qowli Illahi tabaaraka watacaala, dhihidda Ilaahay yidhi ayuu u baab yahay. Uu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Macnuhu waxa weeyaan, baabkan loo tarjumaysanaya, haddii aad qofku aad caalim noqotid, kutubtoo dhan haddaad wada baratid, xadiis meel ku sar aad gaartid, fiqhi meesha ugu sarraysa aad gaartid, culuum alcarabiya iyo usuul fiqi iyo kullu shay iyo Wax alla wixii dhan aad meesha wax walba wada qaybtid, cilmigaagu waa kooban yahay, weli waa kooban yahay. Wayaqbalu isdiyaad aziyaada, ziyaadada weli waa sii aqbali karaa cilmigaagu. Maxaad maartay gaayadii ayaad gaartay, meesha ugu sarraysa ayaad gaartay, isdhihin. Saasuu ku socda xadiisku. Wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Wabili qaala xadaثana Qays bn Xafs addaarimiy Abu Maxamed Albasri, wa min afraadi almusanif, qaala xadaثana Cabdulwaxid huwa bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadaثana Alacmash Sulaymaan ahaa can Ibraahim ibnu Yaziid, waxaa weye Naqacigii, can Calqamata, awowgii ayuu ahaa, lianna hooyadiis, hooyadii oo Ibraahim ayuu wuxuu ahaa adeer ayuu ahaa Calqama, Calqamata bnu Qays Annakhaci. Can Cabdillaahi radi allahu canhu anhu qaal: baynaa gooro ana amshi, anugu aan socday, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fii kharibi almadiina, dhulka Madiinad meelahooda kharaabka ah, yacni meelaha oo waxa weeyaan oo aan camirnayn oo iska liliita, waa dhulkaas ayaan la socday buri. Dhulkaas kharaabka aan dhisnayn oo camirnayn yaa nabiga la socday buri sala allahu calayh wasalam. Marka wal xaluwa nabiguna yatawakau cuskanayo calaa casiibin, ul laan oo macahu, casiibka waa geetimireedka laga soo jaray baalkii, maxaa la yidhahdaa, baalkiisa oo lasoo jaray ayuu maxaa cuskanaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Famara binafarin, jamaaca iyo koox ayuu soo maray, nafarkoo min alyahuud, oo yahuudda ka mid ah. Faqaala bacduhum libacd, barkood bar kale waxay ku yidhahdeen: saluuhu can iruux. Waxaan rabnaa ninka inaan tacjiizino oo cajziga wax aan sheegnay waa ka mar walba waxaan sheegnaba ka jawaabaye, waxuusan ka jawaabi karin, maanta aan weydiino. Oo maxay tahay? Saluuhu can iruuxi dheh, ruuxa wax ka weydiiya, ruuxda oo qofka ku jirta weydiiya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa tas'aluu, war hanugu su'aalinina, laa yaji, yuusan imaanin, fiihi fii jawaabi, fi ljawaabi, jawaabta dhexdiiyaanu kula imaanin, bishayin takrahuunahu. Haddaad waxaa dhici karta hadduu aad wax weydiisaan, jawaabta uu ka jawaabayo waxaad dhibsataan oo qalbigiina dhiba inuu la yimaado. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: lanas'alannahu, wallahi waa su'aalaynaa, ma yeelayna, waa su'aalaynaa. Faqaama rajulun baa kacay, rajulkoo minhum iyaga ka mida. Faqaala wuxuu: yaa Abalqaasim, ma ruuxu? Ruuxu muxuu yahay? Ruuxdan oo qofka bani aadamka ku jirta oo ku dhaqdhaqaaqayo oo ku soconayo maxay tahay ruuxdaas? Bal iigu war. Fasakata sala allahu calayhi wasalam, wuu aamusay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innahu ay alxaal washaan yuuxa ilayhi, waa loo waxyoon, nabiga waa loo waxyoonaya. Faqumtu, ila wuu yaqaan marka loo waxyoonaya, mar kale wuu kala yaqaan Ibnu Mascuud. Faqumtu, waan istaagay buu haddaba. Falama njala, markuu faydmi waxyigii canhu, ilaa shiddadii iyo adaygii iyo maxaad markuu ka baxay oo laga fayday arrinkii, markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutuu min alcilmi ila qaliila. Waxay ku su'aalayaan ruuxay ku su'aalayaan, waxaa tidhaahdaa ruuxu min amri rabbii, rabbiga amarkiisa ayuu ka mid yahay, yacni mima sta'hara lahu bicilmi, ogaalkiisa waxa Ilahay la gaar noqday ayuu Ilaahay baa yaqaanaa. Wamaa uutuu, iyaga lama siinin, min cilmi, cilmiga xaaluu ka mid yahay, ilaa qaliil. Qaala Acmash wuxuu yidhi: haakada fii qiraa'atina, anagu saas akrinay, wamaa uutuu ayaa akrinaa buu yidhi. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, iyagu yahuud waxayn dadka oo isbida cilmiga aad isu bida oo Towraad ayaa cilmi badan ku jiray, ayaday yaqaaneen culammadoodu. Marka maca dalika waxaa la yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Baabu man taraka bacd alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fi ashadda minhu. Baabu man qof ayuu baab yahay qofka taraka ka tegey bacd alikhtiyaar, yacni bacd alashyaai almukhtaara, wixii la doortay wax ka mid ah ayuu ka tegey, makhaafata an yaqsura, inuu gaabto cabsi laga cabsan darteed, fahmu bacdi annaas, dadka xaadiriinta ah fahmigooda wax ka mid inuu ka gaabto, oo fa yaqacuu ay dhacaan fii ashadda, ku adag, minhu. Yani maxaa loo jeedaa? Qofka caalimkaa wax alla wuxuu og yahay oo dhan inuu sheego ma aha, bal waxa weeyaan waxa uu isleeyahay dadkaani ma qaadi karaan, ma xamili karaan, fahmigoodu ma gaari karo, waxaa la rabaa inuusan sheegin ayaa la rabaa. Dadka uu munaasibka ku ah, dadku ilaa isku dabaqa maahee, dadna waa dad cilmiga aad u bartay, wax walba fahmaya oo wax badan soo fahmay, kuwaas in loo sharxo oo la fahamsiiyo waa sax. Laakiin dad aan gaarin heerkaas in maxaad maaragtay loo sheego lama rabo. Yacni qof walba meesha munaasibka u yahay, anzilu naasa manaasilahum ti weeyaano, qof walba meesha uu booska uu leeyahay deji cilmiga. Marka dadaan xamili karin oo si kale u qaadanaya, marka waa sidaas wey.
Wabili qaala xadadanaa Cubaydullah bn Muusa Baadaamkii, waa raggii atbaacu taabiciinka ahaa ayuu ka mid yahay, atbaacu taabiciin, sida hadda maxaad maaragtay sheekhii Maki oo aan shalay soo maraynay. Qaala xadadanaa Cabdullahi bn Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici can Ilaswad, Aswad bn Yaziid Annaqaci, annahu qaal qaala libni Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, tusiru tu qarsata ilay adiga kuu siraysta kaiiran, wax badanaysan dadka u sheegin waan ogaa ay kuu sheegi jirta Caaisha radiallahu canha. Famaa xadatatka fi lkacba, kacbada maxay kaaga sheegtay? Fii sha'ni alkacba maxay kaaga sheegtay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: qaalat lii, waxay igu tiri, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishaay, lowlaa qowmuk, qoomkaaga haddaanu ahaan lahayn, xadiisun cahduhum, zamankooda kuwa uu dhow yahay. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu bikufrin. Yacni xadiidka waxaa ku jiray warka awl waxaa ku jiray warni warkii da'deeduna waxoogaa waan da'weynaaday, warka Caaisha ii sheegi jirtay waxna waan ka haya, waxna way ga lumeen, waa ilaaway in badanoo ka mid ah. Dhib ma lahu yidhi, waxa adigu aad Caaisha ku sheegtay anigana ma ii sheegtay waan aqaanaae, anaa kuu saxaya oo kuu toosinaya oo kuu dhammaystiraya, adigu sheeg bas. Markaas haddaba arrintii Kacbaduu sheegay. Markaasuu yidhi Caaisha wuxuu tiri buu yidhi: lowlaa qawmuki xadiisun cahduhum. Qaala Ibnu Zubayr bikufrin, marna kuwa gaala ka soo baxay oo hadda islaamka soo galay haddaanay ahaa lahayn, bikufrinta marka waxaa ugu daray Ibnu Zubayr ayaa ugu daray, lanaqadtu lkacbata, kacbada ayaan burin lahaa, waa dumin lahaa, markaasaan haddana dhisi lahaa, fajacaltu lahaa baabayni, laba albaab ayaan u samayn lahaa, yani baaban sharqiyan wa baaban qarbiyan. Awal muxuu lahaa? Markuu baab sharqiga bis ayuu lahaa, hadeertana waaba sidiiba eh. Marka baab qarbi intaan marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam mid laga soo galo iyo mid laga baxo ayaan u samayn lahaa. Baabun yadkhulu nnaasu, baab dadku ay ka galaan, wa baabun yakhrujuuna. Fafacalahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayraa sidii sameeyey, Ibnu Zubayr radi allahu canhu ayaa sidii sameeyey. Markaa fafacalahu ay bana alkacbata calaa maa araada annabiyu sala allahu alayh wasalam, sidii nabigu uu rabay ou doonay ayuu u dhisay. Marka wafi lxadiidi macnaa maa tarajama lahu, lianna Qurayshan wuxuu u tarjumay si xadiis ku sugan oo baabka xadiidka mudaabaqadoodu waa caddahay, lianna Qurayshan kaanat tucadimu, tu weynaysay ahayd, amra alkacba jiddan, aad u weynayn jirtay. Fakhashiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yadunuu, inay maleeyaan, liajli qurbi cahdihim bilislaam, maadaama hadda dhow islaamka ay soo galeen, annahu gayara bina'aha, kacbada inuu binaheeda bedelay, liyanfarida bilfakhri calayhim fii dalik, isagaa faanka iyo sharafta asagaa keligii isu raba inay isdhahaan ayuu nabigu ka cabsaday sala allahu calayh wasalam. Bes markaas faraha ka qaada, ma uusan dhisin. Wayustafaadu minhu, waxaa laga faaidaysanaya xadiidka, tarku lmaslaxa, maslaxad oo laga tago, liamni alwuquuci fi lmafsada. Maslaxadan haddaadan ka tegin ood maslaxadan aad samaysid, waxaa lagu dhacayaa mafsada weyn ayaa lagu dhacayaa. Sidaa darteed intay nabigu inta saa is dhihi lahaayeen maslaxadii aad kacbada dhisideedu waa maslaxa, maslaxa oo daahira weeyaan, laakiin maxaa ka daran? Dadka inay yidhahdaan ay dib u gaaloobaan oo gaalnimadii ay ku laabtaan, taasaa wax walba ka daran, bal hal qof xataa inuu laabto. Saa darteed nabigu uga tegey sala allahu alayh wasalam. Wa min waxaa ka mid a kaas tarku inkaari lmunkari, munkarka inkiridiisa oo laga tago, khashyata alwuquuci fii ankara minhu. Ilaa shardi waxa ah marka munkar la reebayo waa inuusan keenaynin munkarka weyn. Nin waxaa aragtay oo aad taqaanid adiga xumaan ayaad ku taqaanaa iyo afxumo, markaasu waxaa aragtay isagoo hadal xun dhahaya, maxaad maarta war Ilaahay ka cabso. Marka Ilaahay ka cabso tiraado, war horta Ilaahayga saas yeel hadduu dhahayo, bas Ilahay ka cabsata ma dhehid, lianna maxaa dhacay? Munkarka hore ka weyn buu ku dhacaya. Waa mithaal yani. Wa ana alimaama yusawis, imaamku waa laylinaya, raciyatahu bima fiihi islaaxuhum walow kaana mafduulan, waxa uu ku laylinaya mafduul ba haado, maa lam yakun muxaraman, hadduu laakiin wax xaaraam ah maxaad maaratay ma ku tababarayo, ma ku laylinaayo, laakiin wax aan muxaramayn haddii wuxuu yihiin saas samaynaya. Baabu man saacadda waa kasoo tegay haddii la gaari sheeg. Bas ma dhawooli. Baabu man khasa, qofkii khasay u baabay, bilcilmi qawman duuna qawmin. Cilmiga ayuu baabkani waa kii hadda aan soo dhaafnay oo kale, oo yacni qoom ayuu cilmigu u sheegaya, qoom ayuu ka qarinaya, qoomna waa u sheegaya. Qawman duuna qawmin, maxaa dhacay? Karaahiyata, jazaaka Allah khayr, karaahiyata anlaa yafhamuu, kuwa aan loo sheegaynin Inay fahmi waayaan cabsi laga cabsanay darteed. Maxaa laga cabsanaa? Inay fahmi waayaan. Wa qaala Caliyun radi allahu canhu wuxuu yidhi: xadiu nnaasa, dadka u sheega, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan oo fahmi karaan u sheega, oy xamili karaan oy qaadi karaan. Atuxibuuna, ma jeceshihiin, an yukadaba Allah, Ilaahay in la beeniyo, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad jeceshihiin? Waa maya. Haddaba sabab ugu noqon de adigu wixii dadku ay saas ku noqon lahaayeen. Markaasuu qaala Abu Cabdillahi: xadaana Cubaydullahi bn Muusa, waa baadaamka haddaan soo maraynin, can Macruuf ibni Kharabud, waa raggii sarsare isaguna taabiciinta ahaa. Macruuf ibn Kharabud waa taabici buu ahaa. Can Abi Dufayl can Cali. Xadiidkani waxa weye isagoo thulathi ma aha, laakiin fii macna thulaathiy, lianna thulathi waxaa la yidhahdaa Bukhaari inuu ka wariyo maalan qof taabicu taabici ah, taabici taabicigaasina taabici ka wariyo, taabicigaasina saxaabi ka wariyo. Hadda intii waa mawjuud, laakiin laba saxaabiya meeshay timid hadda, oo Abu Dufayl iyo Caamir Muwathilata ah iyo Cali radi allahu canhu. Marka waa fii macna yani thulathi, laakiin thulathi xaqiiqiya na ma aha. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi can Macruuf ibn Kharabud can Abi Tufayl can Caliyin bidalika, waa warkaas Cali radi allahu canhu. Waxaa la yidhahdaa taqdiim almatni cala alisnaad ayaa la yidhahdaa culum alxadiidka si fiican inay sax tahay arrintaas. Marka waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka wa fiihi daliilun cala ana almutashaabih, midka isshabahaya, laa yanbagii an yudkara cinda alcaama. Waxyaabaha dadka cawaamta ah waxaa la baraa waxyaabaha maxaad maarata iyaga anfacaya, ee waxyaabaha mutashaabihaadka maalan ama aayaat sifaatka hadday yihiin ama axaadiis sifaatka hadday yihiin oo la dhex geliyo oo maxaad maarata oo qofka si kaleba uu qaadan karo in la geliyo lama rabo buu leeyahay. Waa ka digaan culammadoona. Marka masaladan waxaa aad looga hadlaa kutubta oo xadiidka ayaa looga hadlaa, saasay ay wada dhahayaan. Marka wuxuu yidhi cala ana almutashaabih laa yanbagii an yudkar cinda alcaama. Wa miluhu qowlu Ibni Mascuud ayaa isaguna la mida warkan hadda Cali radi allahu canhu: maa anta muxadian, ku u sheega matid, qowman xadiian laa tabluguhu cuquuluhum, caqliyaalkood aanay gaaraynin, ilaa kaana libacdihim fitna, qaarkood fitna ayuu noqonaya. Rawa Muslim. Marka waa xadiisa mawquufada, 40 xadiis oo mawquufo ah oo Muslim ku jirta ayuu ka mid yahay. Wa minman kariha buu yidhi, dadkii dhibsaday oo nacay waxaa ka mid ah altaxdiida bibacdin duuna bacd, cilmigu qaybna la sheego qaybna aan la sheegin. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed fi alaxaadiisi alatii daahiruha alkhuruuj cala asuldaan, axaadiista oo daahirkeedu ay tahay suldaanka in lagu baxo. Axaadiistaas Imaam Axmed lianna fitna ka dhalanaysa, dadka qaaraa loo sheegaya, qaarna loo sheegi maayo. Wa Maalikun ayaa ka mid ah isaguna fii axaadiisi sifaat, axaadiis sifaatka waa diiday Imaam Maalik isaguna dadka cawaamta in lagu dhex sheego. Wa Abu Yuusuf fi lgharaa'ib, axaadiista kharaa'ibta ayuu isaguna diiday. Wa min qablihim, hortoodna Abu Hurayrata ayaa hortoodna diiday, kama taqadama canhu fi ljiraabayni, labadii jiraab hadda aan soo marayni, laba weelo nabiga ka xifdiy buu yidhi, midna waa sheegay, midna ma sheegin. Marka waa saas weeyaan. Wa ana almuraada maa yaqacu min alfitan. Wa naxwuhu can Xudayfata ayaa kaasoo kale laga wariyey. Wa can Xasani annahu ankara, Xasanulbasrina wuxuuba ku inkarayba Anas taxdiida Anasin, Anas u sheegidiisii, lilxajaaj biqisati alcuraniyiin, qoladii Curaniyiinta ahaa qisadoodii. Oo Xajaaja wuxuu yidhi: Anasow, wax qof lagu ciqaabo wixii ugu dara oo nabiga sala allahu calayh wasalam oo dad ku sameey maxay ahaayeen? Anas radiallahu canhu bisalaamati sadrin ay ugu sheegeen xadiidka Curaniyiinta usoo qaato oo nabigu jarjaray oo maxaa gacmaha ka jaray oo indhaha uga soo bixiyey masaamiirtii kulleed. Markaasuu de bes waa dhammaatay, dadkan saas kula dhaqmaya. Yacni ardaygiisa oo Xasanulbasri aad u inkaro, maxaad ugu sheegtay? War maxaad ummadda ciqaabaya maxaad ugu sheegtay? Yacni inuu u sheego ajarka heli maayo. Marka waayo wasiila ayuu ka dhiganaya ilaa maa kaana yactamiduhu min almubaalagati fi safki dimaa bita'wiilihi alwaahi. Wadaabitu dalika buu yidhi, maxaa daabit u ah waxaasoo dhan? An yakuuna daahiru lxadiid, xadiidka daahirkiisa yuqawi lbidca, hadduu bidca xoogeynayo. Wadaahiruhu fi lasli hayru muraad, daahirkiisana waa hayru muraad, loo muraadi mayo. Falimsaaku canhu cinda man yukhsha calayhi alakhdu bidaahirihi madluuba, waa la dalbaya in aan loo sheegin. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandaliy, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali wa Ibn Rahuya, qala xadathana Mucaad bn Hishaam anhu qala xadathanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Distawaa'i can Qataada qala xadathana Anas ibn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam Wa Mucaadun, Mucaadun xaal radiifu nabiy u yahay sala Allahu alayh wasalam waradiya canhu, cala araxli, rarada dusheeda oo radiif u yahay, oo yani nabiga horeeyo, isaguna gadaal ayuu saaran yahay. Qaala wuxuu: yaa Mucaad bna Jabal, Mucaad bna Jabalow. Qaala wuxuu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, waa ku ajiib rasuulka Ilaahiyo, ijaabatan bacda ijaaba, wa ana musricun ilaa daacatik, diyaaran ku ahay, maxaad i faraysaa? Qaala wuxuu: yaa Mucaad, haddaan mar labaad. Qaalu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk alaaa. Qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, axadku yashhadu, marag fura, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah sidqan saadiqan, xaaluu mid run sheegay, min qalbihi, ilaa xaramahu Allah cala annaar. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xarima qofkaas, naarta ka xarima. Qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi annaas fayastabshiru? Waa kan xadiidka diintu qaybna dadka loo sheego, qaybna aan loo sheegin. Markaasuu dadka ma u sheegaa, ha bishaaraysteen, ha farxaan? Qaala wuxuu: idan yatakilu. May buu yidhi, ha u sheegin, way cuskanayaan, waxay leeyihiin shahaataynkan ku dhegaynaa, daacana samayn mayno, macaasina ka hari mayno. Dadka marka dadka ay ka dhici karto inay saas yeelaan, waxba u sheegin, iska dhaf. Oo muxuu Mucaad u sheegay haddaba? Xadiidku wuu sheegay, wa akhbara, wuu sheegay, bihaa qisadan Mucaadun radia Allahu canhu cinda mowtihi ta'ahuman, yacni dembi ka cabsasho darteed, ama dembowda min kitmaani hada alcilm, cilmigan qarintiisa ama dembi kaa soo gaara ayuu u sheegay markii dambe. Ujeedda marka waxa weeyaan waa sida u baabaysay musanifku raximah llah. Wabili qaala xadaثana Musadad anuu qaala xadaثana Muctamir anuu qaala samictu abi Sulaymaan Darkhaanki weeyaane qaala samictu Anasan radi allahu canhu qaala dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala liMucaad: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qaala wuxuu yidhi: alaa ubashiru nnaas? Qaala wuxuu yidhi: laa, inii akhaafu an yatakiluu. Marka waa saas wey. Marka saas darteed ayuu yidhi, marka maxaad maarata, saasaa la ii sheegay buu. Haddii isagaaba ka soo qaado, hadda waataan mari soo aragnay inuu isagu ka soo qaaday xadiiska, la dhihi maayo. Waxaa dhici karta markii isagu uu sheegayey oo laa can Mucaadin dhahayana, oo hadda marka hore uu ka soo saarayay musanifkuna, inuu xusuusnaa, marka dambena inuu ama kala garan laha, ma lagaaga sheegay mise adaa ka maqlay oo kale inuu ku jiray. Calaa kulli xaal waa hubaal inuu ka maqlay isagu. Baab alxayaa fi lcilm, cilmiga oo lagu xishoodo ayuu baaya, yacni cilmiga barashadiisa inaan laga xishoonin ee qofku meel walba u galay cilmigii. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yatacalamu cilm, cilmiga ma barto, mustaxyin ku xishooda, walaa mustakbirin ku isweynaysiiya. Qof xishoonay iyo maxaad waxaan maha weydiinaya iska dhaaf, iyo qof isweynaysiinaya, dadka iska weynaysiinaya oo maxaad maaragtay yaan lagula yaabin iyo dhahaya adaaba ninkan ka weyn, da'daad ka weyn tahay, waa ka cilmi badan tahay, markaa weydiinin. Qofkaas cilmi barta buu yidhi Mujaahid. Wa qaalat Caaisha waxay tihi radi Allahu canha: nicma nisaa, naaga ayaa nicmo loo wanaagsan, nisaa'u lansaar. Waalmaqsuusu bilmadxi, ammaantaas waxaa iska leh nisaa'u lansaar. Lam yamnachunna, uma diidin, alxayaa an yatafaqahna fi ddiin. Nabiga sala Allahu alay waslm waa u caddaynaya, waxay Ilaahay rasuulkiisa meeshaas maxaa tiri, baynamaa gabdhaha qurashiyaadka ah ayagu ay ka xishoonayaan oo arrimahaas kale ay ka xishoonayaan. Wbili qaala xadaثna Maxamed bn Salaam Albikandi anhu qaala akhbarana Abu Mucaawiya Aldariir anhu qaala xadaثna Hishaam ibn Curwa can abi can Zaynaba ibnati Ummi Salamata can Ummi Salama radi allahu canha. Gabadhan hadda Zaynaba ibnati Abi Salamata, aabbaheed looma tiri haaliban, inta badan aabbaheed looma tiriyo, hooyadeed loo tiriya. Ma sabab? Lanna hooyadeed aabbaheed markuu dhintay, Allah ka raadi noqdee, yani radi Allahu canhu, waxaa guursaday nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markaas hooyadu waxay ka mid noqotayba maxaad maaratay dadkii oo xaasaskii nabiga xiriirkaasay yeelatay, dhinacaasay baytunubo inay ka gasho ahaan sharaftaas aabaheed isagoo nin sharaf leh oo muhaajiri ahaa oo cajiib ahaa oo nin weyn ahaa, maca daalika xagga hooyadiisa loogu tiriya. Waa gabar yaro saxaabiye ah. Marka ibnati Ummi Salama, can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat: jaa'at Ummu Sulaym, waa waalidatu Anas radi Allahu canhu, ilaa rasuuli u timid sala Allahu alayh wasalam, faqaalat waxay: ya rasuul Allah, ina Allaha la yastaxii min alxaq, Ilahay xaqa kama ceshado. Waa yani tawdi'a hadalkaanay waxay rabtaa inay soo socota iyo tamhiid inay gogol dhigato hadal oo laga xishami maayo yastaxyaa minhu ay sheegi rabtaa. Hayla yaabin wey, war ayaan sheegi rabaa dadku ka xishoodaane. Ina Allaha laa yastaxii min alxaq, fahal cala almarati, haweenta dusheeda ma yahay, min guslin, wax qubays, ida xtalamat, hadday qarowdo, hadday inta qarowdo maxaad maaratay ku riyooto waxa ninka uu ku riyoodoo kale, Haweenta qubays ma laga rabaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa ra'at ilmaa, nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyo aragto, biyo ka yimaadaan, waa maxaad maaragtay waa. Faqadat, markaas waxaa daboolay Umu Salamata, tacnii wajha, wejigeeda. Umu Salama wejigayba xiratayba, daboolatayba. Waxaad tiri: yaa Rasuul Allah, wataxtalimu almar'a? Oo haween miyaa qarowda? Ma naag qarowdaa jirta oo markaasna wax ka yimaadaan? Yani waxaa culimadu waxay leeyihiin, waxay inkiraysaa waxa weeyaan waa in yani nuzuulu lmaai can ilmar'a, haweenta in biyo ka soo degoodaan, ee qarowga maaha, saasay qaar dhahayaan. Wataxtalimu almar'a, qaal wuxuu yidhi: nacam, taribat yamiinuka, fabima yushbihuha waladuha. Waxay aaminsanaayeen in haweentu aysan iyadu mani iyo aysan lahayn, ee ragga kaliyuhu ay manida leeyihiin. Markaas waxay haddii saas tahay oo dumarka aysan mani lahayn, maxaa carruurta abtiyaalkood iyo hooyadood iyo ay ugu ekaadaan? Waa in meesha yacni maxaa la wada leeyahay. Yani nacam, taribat yamiinuka, midigtaadu ha carrowdee, nacam, waa jirtaa. Fabima yushbihu walada, waladkeedu oo ugu ekaadaa. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bn Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquha wa hiya mathalu lmuslimiin, xadithuunii ma hiya, waxay tahay sheegay. Fawqaca annaas fi shajari albaadiya wawaqaca fii nafsihi annaha nakhla. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fastaxyiit, waa xishooday buu yidhi. Xishoodkaa lagu jiray baabka. Faqaaluu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, akhbirnaa biha, noo sheeg. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: hiya nakhla. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: faxadadtu abii, aabbahay Cumar ayaan u sheegay, bima waqaca fii nafsii. Aabbow, nafteeda waxaa ku soo dhacay inay timir, geed timir inuu yahay geedka nabiga ka hadlaya ayaa nafteeda ku soo dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: la'an taku, oo maxaad u sheegi weyse dee adiga Abubakar arka oo iska aamusan inaa idinku hor ordaan diiday. Markaasuu: la'an takuuna qultahaa, inaad ahaato ku yidhi, yaa axabu ilay, lii kalgacayl badan yahay, min an yakuuna lii kada wa kada, intaasoo intaasoo waxaas oo xoola ah inaa helo waxaan ka jeclaa lahaa inaad dhahdid waa geedis inaad tedi dhahdid. Marka lianna ishii nabiga oo qabow iyo jeclaan iyo maxaad maaratay iyo fadli, ninku waa jecelyahay waladkiisu inuu noqdo afdala min hayrihi, inuu noqdo waa jecelyahay oo la ammaano, nabigu ammaano, midda nabiga kuma jirto ilaa waa ammaan xagga Ilahay ka imaanaysa. Marka xishoodkiyaa keenay arrinkaas inuusan sheegin. Baabu man istaxyaa, qofka xishood u baab yahay oo fa amara hayrahu bisu'aal, qofka xishooda in haddaba maxaad maaratay oo qof kale amray oo yidhi: war hebelow, saa samee, wixii uu ka xishooday, ilaa asaga sababtii xishoodkiisa ninkan kuma sugna, waxbaa jira. Wabili qaala akhbarna xadathana Musadad anuu qaala xadathana Cabdullahi bni Daawuud Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi. Ninka hawe Imaam Bukhaari waa soo gaaray, laakiin maxaad maarata waxa weeyaan waxba kama uusan maqlin. Can Ilacmash can Mundir Athawri, Mundir ibnu Yacla, Abu Yacla, Mundir ibnu Yacla Athawri, can Maxamed ibni Xanafiya can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Cali baa dhahay radi allahu canhu: kuntu rajulan madaa'a, nin madi badan ayaan ahaa. Fa amartu Miqdaad, Miqdaad ibn Aswad ama Miqdaad ibnu Camrin, labaduba waa saxe. Camarna wuu dhalay, Aswadna waa maxaad wuu wiilaystay, wiil buu ka dhigtay. Marka labadaba weli waa loo tiriya. Fa amartu Miqdaada an yasalina su'aalo annabiya sala allahu alayh wasalam, fas'alo, waa su'aalo. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi alwudu. Sababta Cali u su'aali waayey radi allahu canhu, lianna gabadhii nabigu qabaa. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa gabadhaada Faadima ayaan taataabtay, shahwadeyda kacday, markaasaa madi iga timid. Markaasuu haddaba uu yidhi: taas waa ceeb, nabiga saas lama dhihi karee. Markaasuu ninkaa Miqdaad ibn Aswad u adeegsaday ama Camaar ibn Yaasir, intuba waa jiraan, ayuu adeegsaday, yidhi: ii weydii. Bas waa weydiiyey isagona goobjoog, laakiin waa dhegaysanaya. Waa mid uu ku leeyahay: man istaxyaa fa amara hayrahu bisu'aal. Waa meesha culimmaduna yidhaahdaan waxa aan la ogolayn in maxaa la yidhahdaa dadka xididka ah ay ka sheekaystaan wax dumar ku saabsan. Laba qof oo xidida inay ka sheekaystaan dumar iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha la xiriira oo maxaad maarata oo qofka uu laga xishoodo inuu sheego. Hadda Cali middaas Caliyayna ka qaataan, masaladaasay ka qaataan. Waa fududayna labadan xadiis ku darayna. Baabu dikri alcilmi walfutya fi lmasjid, cilmiga iyo fadwada oo miska dhexdiisa lagu sheego ayuu u baabiyay. Miska dhexdiisa oo cilmiga dadka lagu baro inay sax tahay, miska dhexdiisa oo haddii su'aal lagu weydiiyo aad uga jawaabtid. وبه قال حدثني قتيبة بن سعيد أنه قال حدثنا ليث بن سعد أنه قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قام في المسجد فقال: يا رسول الله، من أين تأمرنا أن نهل؟ Xaggaadna faraysa inaan ka xarmano? Faqaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: يهل أهل المدينة من الحليفة.
Dulxulayfa ka xarmaya ahlu Madiina, wayuhilu ahlu Shaam min Aljuxfa, wayuhilu ahlu Najdi min Qaran. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wayazcumuun, waxay sheegayaan, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: wayuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu anhu yaquulu: lam afqah haadihi min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Anigu tan nabiga sala Allahu alayh wasalam kama aanan, maxaa la yidhahda, maqlin. Marka baabka xaggee? Ana rajulan qaama fi lmasjidi, masjidka dhexdiisu nabiga ku sheegay masalada. Intaasaa laga rabaa. Baabu man ajaaba asaa'ila biakara mima sa'alahu. Qof ayaa su'aal ku weydiiyey, su-aashii markaad uga jawaabtay yaad dheeraad ugu dartay. Wabili qaala xadana Aadam anhu qaala xadana ibn Abi Dibi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam wa can الzuhriy. Waxay ku cadfantahay Zuhrina, waa cadfun cala Naafic, calaa Naafic wa cala Zuhriy can Saalimin can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam ana rajulan sa'alahu, nin baa weydiiyey: maa yalbasu lmuxrim? Faqaala: laa yalbasu lqamiis. Qofka hadduu xaj xarmado ama cumro xarmado, qamiis ma labisanayo, wala alcimaama, waa wax madaxa lagu duubo ama la geliyo o dhan, wala saraawiila, wala alburnus, burnuskana wax sida koofiyo kale madaxa loo gashado, walaa thawban masahu waras, geedka waraska la yidhaahdo dharka iyo la marmariyo, mara uu taabtay oo la mariyana iyadana maxaad maaratay laba qofka muxrimka ma gashanayo, aw zacfaran, ama zacfaraan ba la taabsiiyey. Fain lam yajid naclayni, laba kabood haddaanu helinin muxuu samayna muxrimkii? Ilaa kaba ma qaadanaya lagu yidhi, waxaan dhihi lahaa ilaa waxaa la khifaaf khuf ma qaadanaya la yidhi. Falyalbas, waxaa tirahdaa fain lam yajid haddaanu helin anna caleyh, labadii kabood haddaanu helin, falyalbis alkhufayn, khufkaa waa albisan karaa oo khuf iyo waa qaadan karaa qofkii kaba waaye, laakiin qofka kaba haysta khuf ma qaadan karo, leanna waxay daboolayaan meesha la diiday in la daboolo. Walyaqdachumaa, ha gooyo khufaynkii, xataa yakuuna taxta alkacbayn, labada anqab hoostooda inay ahaadaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.